Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo gaaray magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa wadahadallo saddex geesooda la yeelanaya madaxweynaha waddanka Kenya. Shirkii midowda baarlamaanada Carabta ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Camaan ee xarunta dalka Jordan, waxaana laga soo saaray warmurtiye dhowr qodoba. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay xarunta xabsiga dhexe ee Xamar, isagoo u kurgela xaaladda maxaabiista halkaasi ku jirta. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah madaxkamad ku taala dalka Liberia ayaa amartay in xabsiga la dhigo wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee waddankaasi Liberia kadib markii lagu eedeeyey lacag lunsi. Waa habeenimo Talaada, Arbacana ay soo galaydo, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha saddexaad sanada 2019-ka. U diyaar garooba warka telefishinka qaranka Soomaaliya oo faahfaahsan oo idin ambaqaado anigoo Cali Cabdulqaadir Cali, insha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo gaaray magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa wadahadallo saddex geesooda waxa ay la yeelanayaan madaxweynaha waddanka Kenya. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxa ay gaareen magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, waxaana halkaasi kulamo saddex geesooda ay kula qaadan doonaan madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Wadahadallada u socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya amaba ay la yeelan doonaan madaxweynaha waddanka Kenya ayaa qeybka dadaalka la doonayo xoojinta wada shaqeynta wadamada gobolka. Wadahadaladii u socday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya waxa ay isla garteen intayna u ambabixin magaalada Nairobi ee dalka Kenya soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya Kenya in muhiim ay tahay guud ahaan gobolka. Wadahadaladii ay markaasi madaxdu ay yeesheen gelinkii hore waxaa sidoo kale la isla qaatay xoojinta xiriirka labada dowladood iyo dardargelinta isdhexgalka dhaqaale ee gobolka si loo abuuro jawi ganacsi iyo maalgashi waxtar u leh shacabka gobolka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale isla gartay muhiimadda ay leedahay dalalka gobolku yeeshaan wada shaqayn xooggan iyo sidii arrimaha dhinaca diblomaasiyadda la isaga kaashan lahaa. Madaxda labada dal ayaa ka wada hadlay sare u qaadidda wada shaqaynta ka dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland si loo xoojiyo midnimada dalka Soomaaliya. Labada dhinac ayaa ugu dambeyntii isla meel dhigay iskaashi dhinaca amniga dalalka gobolka iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhinac kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laamaha ammaanka iyo kuwa caafimaadka ku ammaanay doorkii ay ka qaateen u gargaaridda dadkii ku waxyeeloobay qaraxii kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen wadada Maka Al-Mukarama ee magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aqalka madaxtooyada kulan kula qaatay howlwadeennada caafimaadka, hay-adaha amniga iyo kuwa gurmadka degdega, maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ay ku jiraan wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrimahaasi uu kala hadlay madaxweynuhu. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa ku bogaadiyey hay-adahaasi kaalintii ay ka geysteen gargaarkii loo fidiyey dadkii bermegeydada ahaa ee ku waxyeeloobay weerarkii argagixisadu ay ka geysteen magaalada Muqdisho.
Runtii musiibadii dhacday, howlwadeennada gobolka Banaadir iyo degmooyinka, waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allah mahadleh oo xaqiiqatan caawa halkan isugu keenay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidanka geesiyiinta ah oo runtii ka qayb galay howlgalkaas gurmadka ah oo lagu badbaadinayay shacabka Soomaaliyeed oon waxba galabsan, oo qolooyinkan khawaariijta ah oo manaxayaasha ah Fursad kasta ay helaan ku leynaya carruur iyo ciroole iyo shacab iyo cid walbaba, aanan u aabayeelin qofna. Waxay raadsanayaanna dee waa xaqiiq oo dowlad ma aha, waxay raadsanayaan ma aha golo wasiiro, ciidamo gaara ma aha. Waxay raadsanayaan waxa weeye shacabka Soomaaliyeed. Marka ciidamada ka hortegay oo xaqiiqatan naftooda u huray oo sida geesinimada leh ula dagaalamay, aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinaynaa. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Xaqiiqatana waajibaadkiina gudateen, waxaa naga mudan tihiin abaal yaa naga mudan tihiin iyo mahadnaq. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cisbitaallada dadka la geeyey ee dhaawaca ahaa, ee cisbitaallo dhowr ah yaa runtii aad iyo aad u shaqeeyey iyo dhakhaatiirtooda. Hadda annaga Soomaali baan nahay, kulli ma wada sheegayno cisbitaallada, laakiin aan ka soo qaado cisbitaalka ee Erdogan ee aan hore loo oran jiray Digfer, oo dadka waalaheen ee Turkiyiinta ah ay maamulaan, iyagoo dalkoodii nabad u yahay ay dalkooda joogi karaan, inay u soo horeen naftooda naftigooda, maxaa yeelay waxa nagu dhacaaya iyagana waa ku dhici karaa. Iyo dhakhaatiirta habeen iyo maalin u soo jeeday inay badbaadiyaan shacabkoodaas laga gardarnaa, waxba aan galabsan, ee runtii dhiig raadintooda iyo inaad badbaadaysaan. Ilaahay ajar iyo xasanaad hadin ka siiyo. Waxaa haysaan shaqo ma aha, shaqo ma aha waxaa haysaan oo tan marka qof aad badbaadinayso shaqo ma ah, waa wax ka weyn shaqo weeye, waa ajar. Allaha ajarkaas iyo xasanaadkaas Allah idin siiyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ambalaas Amiin Ambulance oo sida walaalkeen uu sheegay muddo dheer ka shaqeynaya halkan, oo mar alla markii uu dhaco isaga uu noqdo the only emergency response xaqiiqatan. Maxaa yeelay waxaan ka shaqeynaynaa systemkeena institutionsku waa jilicsan yahay, weli ma xoogsan. Dhibaatooyinka nagu dhacaayna runtii waa dhibaatooyin naga capacity badan, maxaa yeelay waxa aan la dagaalayno ama nala dagaalamaya waa dad aan naftooda rabin, waa dad loo soo diray inay isdilaan, waa dad loo soo diray in ay ummad kalena laayaan. Inta ay leynayaanna runtii caddadooda wax la yaqaana ma ah. Waxaan ogahay arrintii dhacday waa dhab weeye, nambarka dhimashadu inay aada uga yaree tii 14-ka Oktoobar dhici jirtay ee Zobe, laakiin burburka soo gaaray dhaqaale, burburka soo gaaray hanti inay la mid tahay ama u dhowdahay. Marka runtii Amiin Ambulance aad iyo aad yaan runtii kaaga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan aad ummadda u hayso oo weliba isxilqaanka ah. Ajir Allah kaa siiyo. Xaqiiqatan waa musiibo waxa dhacay. Musiibadana waxay soo socotay muddo 11 sano ah. Wax hadda bilowday ma aha, wax sanadkii lasoo dhaafo bilowday ma aha. Waxaan la dagaalamayna waa argagixiso weeye. Argagixiso macnaheeduna waxay tahay dad naftooda aan rabin oo la dagaalamaya kobcinta dhaqaalaha iyo horumarka bini aadanka la dagaalamaya, nafta bini aadanka la dagaalamaya, dowladnimada iyo horumarka la dagaalamaya. Marka runtii waxa weeye waa musiibo, waa musiibo oo kulli dowlad annagoo dhan baa wada ah oo shacabku waa dowladda, qof walba uu ka qaato kaalintiis muhiimka uu ka qaato. Ciidanka waa aragtaan, waa dhimanayaan ama waa ka hortegayaan ama waa soo afjarayaan. Ciidanka keligood waxba ma qaban karaan, xaqiiqa weeye. Hawshan waa hawl wadareed weeye, waa wax noo wada yaalla. Hadduu yahay siyaasi, hadduu yahay culamo, iyo hadduu yahay maxaanku idhaahdaa businessman, nin ganacsadaa, waxa weeye waa waxna wada haysa. Haddaanan laga wada shaqaynin oo amniga aanan dhexda loo xiran oo loo daayo wiilashan dhalinyarada ah, waxay qaban karaan waa wax aad iyo aad u yar weeye. Maxaa yeelay dadkan waa dad annaga naga mid ah, qoladan argagixisada ah, khawaarijta, waa dad annaga naga mid ah, waa dad ilmaheennii weeye. Waa sida hadda aad maqlayseen oo qof walba qofkiisa uma arko inuu yahay khawaarij, uma arko, laakiin qof kale u arkaa. Marka qof walba hadduu kiisa haysto, hadda macnaheedu waxaan nahay dad isku dhex nool marka.
Shirka midowda baarlamaanada dalalka Carabta oo ay Soomaaliya ku jirto ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Cumaan ee xarunta dalka Jordan, waxaana Soomaaliya u matalayay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobadii ka soo baxayna wariyahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa ka waramaya.
Shirkii midowda baarlamaanada Carabta oo ahaa kiisii 29aad ee ay yeeshaan waxa uu ajandaa ahaa ka dhiidhinta dhibaatooyinka Falastiiniyiinta ay la kulmaan iyo in baarlamaanada dalalka Carabta ay meel uga soo wada jeestaan xalinta dhibaatooyinka dalalkooda ka jira. Shirkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Camaan ee dalka Jordan waxaa ka soo baxay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin: ka qaybgalayaasha shirka midowda baarlamaanada Carabta waxay adkeeyeen in qadiyadda Falastiiniyiintu ay tahay mid udubdhexaad u ah dhammaan arrimaha kale ee ka jira waddamada Carabta, sida xaaladda dalka Falastiin. Midowda baarlamaanada Carabta waxa uu taageeray xalka Falastiiniyiinta iyo difaaca xuquuqdooda, iyo in baarlamaanada Carabta ay sii wadaan taageerada ay la garab taagan yihiin shacabka reer Falastiin. Soo afjaridda colaadaha ka dhex taagan dalalka Carabta iyo Israa'iil iyo ka bixidda Israa'iil ee dhulka Falastiiniyiinta ay qabsatay 1967kii si Falastiin ay u yeelato dowlad danahooda ka shaqaysa, iyo in Israa'iil ay joojiso ku xadgudubka dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan goobaha cibaadada. Shirka midowda baarlamaanada Carabta waxa uu taageeray dadaalka boqortooyada Jordan ee ay ugu jirto isu keenidda iyo midnimada dalalka Carabta. Shirka waxa uu bogaadiyey tallaabooyinka uu qaaday boqorka Urdun oo uu kaga soo horjeedo xadgudubyada Israa'iil. Madaxda shirka waxay taageereen soo jeedimada wafdiga Kuweyt ee ahaa in marka hore la heshiisiiyo dadka reer Falastiin dhexdooda, guddina loo saaro, iyo in sidoo kale shirweynaha midowda baarlamaanada adduunka ee ka dhici doona magaalada Dooxa ee xarunta waddanka Qatar. Waxyaabaha sidoo kale madaxda midowda baarlamaanada Carabta ay isku raaceen waxaa ka mid ah taageeridda iyo garab istaagga dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan inay xor ahaadaan iyo in dhulkooda uu ka caaganaado faragelin uga timaada Israa'iil. Ibraahim Guudle Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegey xarunta xabsiga dhexe ee Xamar, isagoo u kuurgalay xaaladda nololeed ee dadka maxaabiista xabsiga ku jirta iyo daryeelka ay helayaan. Wariyahayaga Axmed Cumar Muuye ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Bukhaari iyo sanataro ayaa waxay kormeereen xabsiga dhexe ee Xamar oo ay ku xiran yihiin maxaabiis dembiyo kala duwan ku xukuman. Waxaa kusoo dhoweeyey xabsiga dhexe taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreey Guud Bashiir Maxamed Jaamac. Mas-uuliyiintan ayaa booqday maxaabiista iyagoo ka xog wareystay cunooyinka ay cunaan iyo jiifka. Sidoo kale waxay soo arkeen maxaabiis uu taliska barayo garaacista noocyada kala duwan ee muusigada si dhallinyarada ay u helaan xirfado ay ku shaqaystaan markuu dhammaado xukunkooda. Guddoomiyaha aqalka sare ee dalka ayaa taliyaha ciidanka asluubta ku ammaanay sida uu mas-uuliyad iskaga saaray in maxaabiista ay helaan nolol dhammaystiran.
Waxaan qabnaa inaydin wax barataan, si fiican u barataan, idinkoo dadkiina dalkiina ka fikiraya. Halkana xabsigana laydinka dhimi doono haddii aan la yidhaho siduu ballan qaaday, ya sharcigana ay noqon doonto in la geliyo qodob haddaad idinku noqotaan kuwo yacni si fiican asluub leh wax u bartay, xabsigana uga soo baxay, inuu noqdo qodob la gelin doono dastuurka, yacni maxaabiista ciddii kolkaa xabsiga kolkay ku jirto waxbarasho haddii mar laydin diyaariyo, yacni si fiican uga soo baxda, inay noqoto in qodobkaas loo geliyo maxaabiista.
Taliyaha ciidanka asluubta ayaa dadaalo badan ku bixiyey sidii loo horumarin lahaa hoggaanka taliska iyo maxaabiista. Axmed Cumar, raadiyaha iyo telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta abaalmarino waxa ay guddoonsisay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda, iyadoo fariinta hadafyada wasaaradda uu soo gudbiyey wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Daahir Maxamuud Geele, sida uu ku warramayay wariyahayaga Maxamed Xasan Cali oo ka qayb galay munaasabadaasi.
Shirkan bilaha ee shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska waa uu ka duwanaa shirarkii hore. Laba anjado oo kala ah sameynta sanduuqa taakuleynta shaqaalaha si miisaaniyad gaara loogu helo dhibaatooyinka la soo gudboonaan kara shaqaalaha wasaaradda sida hore u dhacdaba. Agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ayaa soo jeediyey sameynta sanduuqaasi, iyadoo qodobada qeexaya furitaanka sanduuqa soo jeedin kadib ay si wadajira u ansixiyeen shaqaalaha.
Waxaan soo jeedinaynaa guddi 11 qofood ka kooban inuu lacagtaas haynteeda, horta ururinteeda iyo xafidideeda iyo qiimeynta meesha ay ku baxayso iyo bixinteedaba inay qabtaan oo shaqaalaha ka tirsan. Ugu shaqadii qabanayaan waxaa waaye lacagta inay ururiyaan, inay xafidaan, inay qiimeeyaan dhibka dhacay inta uu la egyahay waxa ku habboon.
Shaqaalaha waxaan la wadaagnay sunnadii wanaagsaneed aad noo jidaysay ee ahayd in wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha maamulka aad go'aan u geysay. Wax adiga aad maanta bilowday, laakiin aan rajaynayna biidni illahi kariim inay waqti badan socon doonaan. Shaqaaluhuna intii kale si fiican iskula qaateen inay qaaraan boqolley ah oo qofkiiba $1 baxsadaan, guddi iyaga ka imaanayo 11 qofood inay u maamulaan, wixii kaloo shaqaana guddigaas loo daayo. Sidaasaan isla garanay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kurbooyin iyo dhibaatooyin iyo culayso badan oo nagu imaan jiray in ay naga faydo.
Dhinaca kalena wasaaradda ayaa bixisay abaalmarinta sanadkii 2018-ka ee shaqaalaha. Intii ay socotay munaasabadda ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska mudane Daahir Maxamuud Geele shaqaalaha waxa uu u soo jeediyey fariin uu kaga siday madaxda sare ee dalka oo ku aadan sida ay ugu qanacsan yihiin howlaha culus ay dalka u hayaan.
Dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu sarreeyo waxay aada iyo aada maqsuud uga tahay shaqada wasaaradda warfaafinta ka socoto. Runtii habka u shaqaynaysiin shaqooyinka la qabto, si wax loo tabiyo, sida maaragtay dadaalka loo sameeyo, waxyaabahaasoo idil waa waxa maanteeda aniga aan madaxda ka dhagaysto, aniga ay waajib ugu tahay inaan idiin soo gudbiyo aad idhaahdo shaqadaas raalli baa laga yahay.
Si lamida sidaasi wasiir Geele ayaa shaqaalaha kula dardaarmay in ay sii laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan wacyigelinta ummadda iyo fulinta soo bandhigidda waxqabadka dowladda Soomaaliya.
Go-aankeenu waa wada shaqeyn, waa isqaadasho, waa isla maxaan ku idhahdaa iskaashi, waa isdulqaadasho, kalsoonida dowladda ku fara adeegno, kalsoonida bulshada ku fara adeegno, tareenka tabiyaasha warbaahinta TV-ga raadiyaha soona tareenka motoorka jiidaya iyaga waaye, laakiin motoor keligiisoo waddo marana lama rabo. Gawaarida ay qalabku saaraayeen, waxyaabaha qaaliga ay saaraayeenna waa qaybta idinka dambeyso. Marka gebigeenna waxaan nahay wasaaradda warfaafinta, mas-uuliyadeennuna waa warbaahinta qaranka, waa wacyigelinta.
Qaar ka mid ah shaqaalihii abaalmarinta la siiyey ayaa muujiyey dareenkooda.
Runtii aad baan u faraxsanahay, dareenkayga ma soo koobi karo. Shahaado maanta waxaana la guddoonsiiyey oo howlkarnimo ah oo wasaaraddu ayna guddoonsiisay.
Maanta waxay ahayd maalin aad u farxad badan oo shaqooyinkii iyo howlkarnimadeennii nalagu guddoonsiiyo shahaadooyin, walow shaqaalaha dhammaantoodba ay wada howlkarro yihiin, balse maamulku uu soo gartay ragga mudan in la siiyo shahaadooyinka.
Sanduuqan ay samaysteen shaqaalaha wasaaradda warfaafinta loona sameeyey laba guddi oo maamusha ayaa wax weyn ku soo kordhin doona hanaanka istaakuleynta iyo in ay meesha ay ka baxdo ka jawaab la'aanta dhaqaalaha xilliyada ay soo baxaan dhibaatooyinka culus. Arrintan ayaana laga hirgeliyey qaar ka mid ah hay-adaha dowladda Soomaaliya. Maxamed Xasan Cali, Idaacaddii Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa maanta saxiixay habraaca iibka iyo qandaraasyada dowladda hoose ee Muqdisho, sida uu ku waramayo wariyahayaga arrimaha gobolka Banaadir Nuur Siciid Tahliil.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa si rasmi ah maanta u seexay habraaca iibka iyo qandaraasyada dowladda hoose Xamar kadib shir ballaaran oo ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Muqdisho. Goobta lagu saxiixaya habraacani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo agaasimayaasha dowladda hoose Xamar, waxaana ahmiyadda habraacani ka hadlay Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Xuseen Maxamed Nuur.
Samayn doono guddiga iibka oo gobolka oo asagoo runtii noqon doona dadka mas-uuliyadda qaadi doona procurementigan adeegsigeeda iyo hirgelinteedaba. Marka guddoomiye, waa runtii waxqabadkii aan halka sano aan soo qabanay qaybtii ugu muhiimsanay ka tahay. Waxaan rajeynaa haddii Ilaah yirahdana in aan ku guuleysan doono boolisyada kale iyo shuruucyaha kale noo dhiman ayagoo hadda aan gacanta ku hayn haddii la yirahdo. Guddoomiye, soo dhow.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yariisow ayaa sheegay in habraacani uu muhiimad gaara siinayo dhiirigelinta qandaraasleyda Soomaaliyeed iyo horumarinta mashaariicda laga hirgelinayo caasimadda.
Tanna habraacan iibka iyo qandaraasyada wuxuu waafaqsan yahay kii dowladda federaalka, annagana ka dowlad hoose ahaan runtii muddadaas waxaan ku guuleysanay inaan kasbanno kalsoonida hay-adaha caalamiga oo la socotaan Bangiga Adduunka iyo hay-ado badan oo kuwa Qaramada Midoobay ah inay aamineen maamulka gobolka Banaadir inuu hadda u samaysan yahay nidaam salkiisu fiican yahay, laguna aamini karo inay howlihii si daahfurnaan ah bulshada ugu qabtaan uguna adeegaan. Taasna waxaa ammaanteeda iskale runtii dhammaan shaqaalaha dowladda hoose Xamar iyo gobolka Banaadirba oo runtii la-aantood aysan suurta gasheen in aan maanta soo gaarno heerkan oo ah in dowladda hoose Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir ay leeyihiin buug saxiixan oo habraaci loo mari lahaa iib iyo qandaraas. Iibkii qandaraaska dadku waxaa laga yaabaa inay keliya u arkaan wixii mashaariic keliya ma aha, waa wax kasta oo adeeg ah oo loo qabanayo bulshada inay nidaamkaas soo marto.
Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay buug laga tixraacayo habraaca iibka iyo qandaraasyada ee dowladda hoose Xamar.
Waxaa kaloo iyadana mahadle guddigii loo xilsaaray in muddo a kasoo shaqaynayay oo weliba dad khubaro ah odayaal ana ku jireen, ayagana u istaagay in bulshada maanta aan usoo bandhigno buuggan aad arkaysaan oo hagaya guddigaas iibkii qandaraasyada. Dadka Soomaaliyeed, shacabka ama qandaraaska soo dalbaday ama ayagana ku kalsoonaan karaan, ayaga naftirkoodii daahfurnaan u tahay, fahmi karaan waxyaalaha laga rabo inay soo buuxiyaan shuruudaha si hadhow ay u noqoto mashruuc walbaba sidii loogu talagalay inuu u hirgalo.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisay xarumaha danta guud horeyna uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si habsaamila u soconaya, iyadoo maanta shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka qayb qaateen barnaamijkaasi oo galay wejigiisii saddexaad. Wariyaha gaarka ee barnaamijkan Isxilqaan, Cabdirasaaq Xaaji Sulaymaan, ayaa ka waramaya.
Maktabadda Qaranka Soomaaliya waa goob muhiim oo dalka Soomaaliya, waxaana ka soconaya dhismo dib loogu howlgelinaya. Taasina waxay fursad siin doontaa bahda waxbarashada dalka. Shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo kaltankii wejigii afraad ku qornaa ayaa maanta ka howlgalay maktabadda qaranka, iyagoo ciidda dhismaha iyo shabiitada saaraya qaybaha sare ee maktabadda qaranka.
Anigoo ku hadlaaya mataqaanaa magaca wasaaradda caafimaadka, ahna xiriiriyaha Isxilqaan ee qaranka, maanta wasaaradda caafimaadka ayaa meeshaan howl aad iyo aad u baaxad weyn ka qabatay. Wasaaradda caafimaadku ma aha markii ugu horreysay, waa maalintii waa wareeggii afraad bay maanta noo tahay. Wareegyadii hore waxaan ka soo shaqaynay tiyaatarka qaranka, maantana waxaan ku sugannahay maktabadda amba librariga.
Dhinaca kale, dhallinyarada gobolka Banaadir, gaar ahaan dhallinyarada degmada Daynile ee gobolka Banaadir oo kaltanka degmooyinka ku qornaa, ayaa qaatay kaalintooda. Dhallinyarada degmada Dayniile ayaa deeq soo gaadhsiiyey maktabadda qaranka, deeqdaasoo ka koobnayd kutubyo Qur-aanka Kariimka iyo buug ay ugu talagaleen in lagu akhristo maktabadda.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha dhallinyarada shaqa abuurka wejiga koowaad degmada Dayniile, waxaan maanta halkan madxafka maktabadda qaranka u joognaa inaan ka qayb qaadano ololaha Isxilqaan uu daha ka rogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dabcan saad arkaysaan, waxaa horteena yaala qalab baa ugu talagalnay inaan ugu deeqno maktabadda qaranka. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Dayniile oo la-aantiis aanan halkan maanta aanan imaan lahayn, islamarkaana aanan ka qayb gelinayn barnaamijkan.
Gudoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa sheegay in dhallinyarada gobolka Banaadir mar kasta u taagan yihiin ka qaybgalka dhismaha dalka.
Maanta waxaan joognaa maktabaddii qaranka. Waxaana maanta lahaa jadwalka maanta oo talaado ah degmada Dayniile dhallinyaradiisa phase one iyo dhallinyarada degmada guud ahaan waxay runaantii noogu deeqeen degmooyin kale ay ugu duwan yihiin oad u jeeddaan. Waxay soo bandhigeen, waxay keeneen dhismihii loogu talagalay xarunta maktabadda oo bulkeeti iyo shamiinta ka kooban, iyo waxay keeneen oo dadkana ay dheer yihiin waxay tahay inay keeneen qalabkii oo runaantii lagu akhrisan lahaa iyo miiskii iyo kitaabtii iyo buwaagtii iyo feelkii warqadaha la geli lahaa.
Maryan Aadan Aamiin, isuduwaha barnaamijka Isxilqaan, ayaa ka guddoontay deeqdaasi ugana mahad celisay dhallinyarada waddaniyadda leh ee deeqda soo gaadhsiiyey maktabadda qaranka.
Waxaan mahad u celinayaa maanta labada gruub ee shaqada lahaay. Waxaa maanta jadwalka ku qornaa xagga dhanka shaqaalaha rayidka ah wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada oo ii sheeg ay tiro badan ku soo galeen, oona ag taagan yahay maanta doctoorkii hogaaminaya shaqaalaha, ilaa haddana ay shaqadoodii wadaan kana shaqaynayaan maktabadda, dhismayaashii ka qayb galeen, waxqaadidii ka qayb galeen inta xoog loo baahnaa. Waxaa kaloo jadwalka dhanka kale ugu qornaa xagga bulshada rayidka ah dhalinyarada phase one ee shaqa abuurka loo sameeyey gobolka Banaadir ee degmada Dayniile. Dayniile sida caadada ahba mar kastay noo imaanayso way ka duwan tahay degmooyinka kale, mudan guddoomiye.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta wasaaradda gargaarka dowladda federaalka Soomaaliya iyo danjiraha Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa maanta deeq dhara waxa ay gaarsiiyeen qoysas barakacyaala ee ku dhaqan degmada Daynile ee gobolkani Banaadir. Qoysaskani oo isugu jira danyar iyo barakacyaal oo ku nool degmada Daynile ee magaalada Muqdisho ayaa ka faa'iidaystay mucaawano gargaar oo dowladda walaalahaynu nahay ee Turkiga ay ugu talagashay dadkaasi, iyadoo kaashanaysa wasaaradda gargaarka ee maareynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya oo mas-uuliyiintooda ay goobtaasi ku sugnaayeen.
Bugün burada Kızılay'ımızın bir insani yardım faaliyeti için buradayız. Öncelikle burada olmaktan büyük memnuniyet duyuyorum.
Danjiraha Turkiga ee Soomaaliya Maxamed Yilmaz ayaa sheegay inay ugu talagaleen inay ku caawiyaan dadka Soomaaliyeed oo danyarta ahi, waxaana uu xusay inay sii wadi doonaan dadaalada ay kaga qayb qaadanayaan ugurmashada shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulqaadir Cali, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Dayniile, ayaa ka mahad celiyey deeqdaasi.
Waan uga mahad celinaynaa dadaalka kheyriga ay ku bixiyeen iyo dadkan masaakiinta walaalahooda ay arkeen inay u baahan yihiin. Waan rajaynaynaa inay noo soo laaban doonaan maanta markay arkaan oo ay survey ku sameeyaan, inay noo soo noqon doonaan oo ay arki doonaan baahida dadkan wixii karaankooda. Bisha Cas Turkiya iyo safiirka iyo wasaaradda oo runtii in badan nagala shaqaysay dadkaasi loogu gargaari lahaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa ka hadlay doorka Turkiga ee u gargaaridda shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan joognaa degmadii, waxaan bartan ugu nimi iyada oo hay-adda Bisha Cas ee Turki ay ugu qaybinayso dadkii barakacayaasha ahaa mucaawimino. Halkaasaan nimi. Waxaan halkan maanta ku qaybin doonaa, haddii Ilaahay yidhaaho, annaga iyo walaalaha iyo Turki mucaawimino, mucaawinadaas oo ah dadka barakacayaasha lagu talagalay. Annagu markasta waxaan u taagannahay, haddaan nahay wasaaraddii gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, inaan caawinno dadkaas barakacayaasha ah, inaan u shaqayno.
Dhinaca kale, mas-uuliyiintan ayaa kormeer ku tegay xero ay degan yihiin dadka barakacyaasha ee ku taala degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho, kuwaasiyo ku nool teendhooyin ay wasaaradda gargaarka dowladda federaalka Soomaaliya ay u qaybisay, waxaana wasiir ku-xigeenka uu u kuurgalayay xaaladooda nololeed.
Boqol iyo marakaneecooyin anigoo daba socda in dadkii la gaadhsiiyey iyo in kalaa bartan u imi. Maasha Allah, guddoomiyuhu, guddoomiye ku-xigeenka degmadu waa ila taagan yahay, waa i tusay, anaa markhaati ka inaan meesha taaganahay, qaabkii loo dhisay iyo qaabkii dadku siday uga faa'iidaysteen. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddana insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho waxaan rabnaa wejigii labaad inaan dib u bilowno iyo qaabkii ay u degi lahaayeen. Guddoomiye, waxaan ku amrayaa insha Allah haddii
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu isagu dhiirigeliyey qaar ka mid a xoogsatada Soomaaliyeed oo iyagu markaasi ku dhaqan qeybo ka mida degmada Hilwaa ee gobolkani Banaadir, kuwaasi oo ka shaqaysta qodista kaawada si noloshooda ay u maareeyaan. Nuur Siciid Tahliil ayaa mar kale ka waramaya.
Alla shaqaystaya, insha Allah, insha Allah, shaqaa sharaf leh. Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa booqday degmada Hiliwaa, gaar ahaan waaxda Warcadde, si uu u dhiirigeliyo xoogsada Soomaaliyeed ee ka shaqeysa kaawada dhismaha, iyadoo booqashada gudoomiyaha ay ku helinayeen gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Hiliwaa iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiye Yariisow ayaa mid mid u gacan qaaday xoogsadii uu booqday, isagoo kala sheekaystay xaaladaha ay ku shaqeeyaan, wuxuuna ku dhiirigeliyey howsha ay bulshada u hayaan iyo sida ay uga qayb qaataan dib u dhiska caasimadda.
Soo dhowaada. Annaga kormeerkan waxaan u nimid waxay tahay inaan u kuurgalno xaaladdan dad Soomaaliyeed oo shaqaysanayo oo xooggooda maalayo, runtii wax lagu farxo waayo. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Soomaalidan kale inay arkaan ay idinku daydaana la rabaa. Dad badanoo waxaa jiro oon shaqaba u haysanin arrimahan oo baagamoondaa guryahooda iska jiifo, sugaayo in Ilaahay cirka wax uga soo dejiyo. Marka idinka inaad xooggiina maalataan oo aad shaqaysataan oo akaawadii iyo maaragtay dhagxihii carihii aad runtii xooggiina ku shaqaysataan, waa idinkaga mahad celinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa idiin og tahay shaqaa sharaf leh, tuugsi wax ma taro. Marka waxaa idinkugu nimid inaan idinku mahad celino, idinku dhiirigelino hawsha aa haysaan aad sii wadaan. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin mar kale.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Hiliwaa, magaalada.
Maxkamadda gobolka Gedo ayaa xukun dila waxa ay ku fulisay nin horay duleedka magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo fal isugu jiray kufsi iyo dil uu geystay gabar Soomaaliyeed oo 18 jir ahayd, sida uu ku soo warramaya wariyahayaga gobolka Gedo Cumar Cayduruus Axmed.
Iyadoo dhowaan xukun dila ku xukuntay maxkamadda gobolka Gedo ee shareecada Islaamka Maxamuud Cali Xaamud oo 32 jir ah, islamarkaana maxkamadda horteeda ka qirtay inuu kufsi dil u geystay marxuumad Xaliimo Cali Saalax oo ah 18 jir, iyadoona maanta lagu fuliyey xukunkii qisaasta Allah u naxariista ee marxuumad Xaliimo Cali Saalax. Waxaa goobjoog ahaa fulinta xukunkan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, kuwa degmada Garbaharey, qaybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kuwa booliiska iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Gudoomiyaha maxkamadda magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Khaliif, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Garbaharey ayaa warbaahinta u aqriyey faldambiyeedka xukunkan maanta la fuliyey.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Soomaaliyeed waxaan ogeysiinaynaa eedaysane Maxamed Cali Xaamud, 32 sano jir ah, ina Shariifo Maxamed ku dhashay Rayswade, oo dilay oo dil iyo kufsi u geystay marxuumadda Xaliimo Cali Saalax, 18 jir ah, kuna dilay tuulada Yucubley, taariikhdu markay ahayd 5-tii bisha labaad 2019-ka, oo ay ciidamaduna soo qabteen 17-dii bishii labaad 2019-ka. Maxkamadda waxaa la horgeeyey taariikhdu markay ahayd 28-dii bishii labaad 2019-ka, wuuna qirtay eedaysanaha dembiga gabadha uu u geystay inuu dilay kufsadayna wuu qirtay. Haddaba eedaysanuhu wuxuu u gafay qodobka 434 ilaa 435 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo mutaystay dil ogna maamulka gobolka iyo degmada. Haddaba waxaan maxkamadda shareecada islaamka ka codsanaynaa in lagu fuliyo xukunka dilka ah, ayadoo uu dilayo aabbaha gabadha dhalay ama uu wakiilanayo dowladda iyo ciidamada qalabka sido. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay tani tusaale u tahay ka hortagga falalka guracan ee loo geysta dumarka Soomaaliyeed, iyadoo tusaale u ah dambiilayaasha geysta falalkan. Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka gobolka oo ka socda magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda, sida uu ku soo warramaya wariyahayaga Ibraahim Maxamed Geedi oo jooga magaalada Beledweyne.
Taliyaha ciidamada dowladda ee gobolkan Hiiraan, Korneyl Faarax Cali Waasug, ayaa ka hadlay howlgallo ciidamada nabadgelyada magaalada Beledweyne saacadii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen, iyadoona arrintan ay ka dambeysay kadib markii dilal qorshaysan maalmihii ugu dambeeyey kooxo hubaysan ay ka geysteen magaalada.
Dadaad u badan ayaa lagu soo qabtay howlgallada, kuwaasi oo baaritaano lagu wado. Dadkan oo ah kuwo dhalinyaro ah ayaa badankood laga soo qabtay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in dadkan falalkii dilalkii dhacay ee magaalada ka dhacay weliba qaraxyadii looga shakisan yahay inay ku jiraan, balse baaritaan dheer lagu samayn doono.
Kabacdi ciidanka xoogga dalka waxay qaadeen howlgal ballaaran oo lagu baarayay xaafadaha ama cadowgii lagu baacsanaa. Dad badan oo la tuhsan yahay waa la soo qabtay oo laga soo qabtay xaafadda Howlwadaag. Dadkaas iyo dad fakanaya intaba waa la soo qabtay oo xaafadaha kale laga soo qabtay. Haddana waxay baarisa ku socota. Haddii Ilaahay idmana baaris kabacdi wax dadku ku farxaa ka soo bixi doona sidaan rajaynayno insha Allah.
Inkastoo ciidamada dowladda howlgallo ay sameeyeen ayaa haddana waxaa dhinaca kale qayb ka qaatay qaar ka mid ah shacabka oo si aad uga xumaaday dilalkii dhacay. Magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha ay sida badan uga dhacaan dilalka, haddana ma jiraan cid markaasi maxkamad loo soo taga arrimaha noocaas. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Mahadsanid Geedi. Kulan ballaaran oo lagu taageeray waxqabadka dowladda federaalka Soomaaliya ayna soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa ka dhacay magaalada Johannesburg ee dalkaasi. Wariyahayaga Cabdulaahi Maxamuud Amiin Cabdulaahi Qorshe ayaa warkan ka soo diray Johannesburg.
Xafladan oo ahayd mid ay soo agaasimeen urur lagu magacaabo Qarannimo ayaa waxaa lagu taageerayay waxqabadka dowladda federaalk Soomaaliya muddadii labada sanadeed ee lasoo dhaafay iyo horumarada dhanka amniga ay ka sameeyeen laamaha ammaanka iyo ciidanka xoogga qaranka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale lagu bogaadiyey waxqabadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ay ka samaysay dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda. Waxaana xafladan lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Waxgaradka magaalada, dhalinyarada, haweenka Soomaalida ee ku nool magaalada Johannesburg ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana kelmado ay jeediyeen ku sheegeen in jaaliyadda Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ay bogaadinayso waxqabadka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana dhan kale ay cambaareeyeen weerarada kooxaha argagixisada ah ee nabadiidku ay la beegsanayaan dadka shacabka ah.
Waxaan u tacsiyeynayaa walaalihii ku geeriyooday magaalada Muqdisho, kuwii ugu dambeeyey ee ku dhintay maxay ahayd xale qaraxyadii ka dhacay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu siiyo, inuu naga siiyo samir iyo iimaan, iyaguna uu jannadii ka waraabiyo. Aamiin. Intaa kadib
Taageeraan ku garab taagannahay, mid af ah, mid aqoona, mid adina, mid dhaqaale ah, nooc kasta waa ku garab taagannahay. Intaa ka gadaal, dowladnimadu waa shay qaali ah. Qabiil ma laha, midab gaara iyo magac gaara iyo ummad gaar ahoo dowladnimada iskale ma laha. Soomaali baa le dowladdu, waa dowlad Soomaaliyeed, waa loo siman yahay, dhibkeedana waa la wada leeyahay, dheefteedana waa la wada leeyahay. Dalkaasay mas-uul ka tahay oo loo igmaday.
Laakiin waxaa muhiim ah inaan la shaqayno dowladdeenna, ama ha xumaato ama ha samaato, si aan u gaarno oo midnimadeennii, walaalnimadeennii, qarannimadeennii, sumcadnimadeennii ay dib inoogu soo noqoto.
Golaha wasiirada horumar la taaban karo, wasaaradaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin golaha wasiirada, sida dhaqaalaha, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda caafimaadka, amniga gudaha, dhammaantood waxaan leeyahay waxay sameeyeen horumar la taaban karo.
Waxaan idiin sheegayaa dhalinyaro inaad tashataan, kuwa locationka ku jira, kuwa magaalada jooga, kuwa shaqaysta, gabdhaha dukaamada leh, kulli in aan tashanno oo midowno oo aan garab istaagno madaxweynaheena Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraheena Cali Khayre.
Lagu muujiyo micnaha ay leedahay dowladnimadu, inaan ka gudubno nidaamka inaan kala qayqaybsanaano oo Soomaaliya ay noqoto meelo kala qayqaybsan sida maamul goboleed iyo qabiil qabiil iyo waxyaabo kaleeto, laakiin mar walba aan noqono dad isku duuban leh dowlad.
Waxaan halkaan rabaa inaan uga faa'iidaysto oo u mahad celiyo aadna u ammaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay u suuro gashay in ay wakhtigii ku habboonaa ku qaateen inay soo afjaraan weerarkaas arxandarrada ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalfadan quruxda badan caawa waxaa ugu talagalay dowladdeenna taageeraheeda inaan muujino. Waxaan leenahay hambalyo. Tan kale waxaan ka hadlayaa shacabka Soomaaliyeed ku baaba'ay Muqdisho. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, ehelada ee ka dhinteenna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo.
Xafladan ayaa waxay ku soo idlaatay jawi aad wanaagsan. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Mahadsanid Cabdulaahi Qorshe. Siihayaha safaaradda Soomaaliya dalka Sacuudiga ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudiga. Waxyaabihii ay ka wada hadleen wariyaha waa wakiil wareedka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee dalka Sacuudiga, Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, ayaa inoo soo diray.
Siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Mudane Saalim Macow Xaaji, ayaa xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya kulan kula yeeshay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda u qaabilsan arrimaha Afrika, Mudane Axmed Alkhataan. Haddaba kulankaasi waxay labada dhinac uga wada hadleen xiriirka walaaltinimo iyo iskaashiga soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab, Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Haddaba kulankaasi kadib ayaa sii hayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Sacuudi Carabiya, Mudane Saalim Macow Xaaji, oo la hadlay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya SNTV, ayaa sheegay in qodobadii looga hadlay kulankaasi ay ahaayeen kuwo ahmiyad ballaaran u leh sidii dhidibada loogu aasi lahaa xiriirka iyo horumarinta danaha iyo maslaxadda guud oo ay wadaagaan labada dal, Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya, iyadoo uu caddeeyey in intuu socday kulankaasi ay labada geesood aragti midaysan ka qabeen dhammaan qodobadii looga hadlay kulankaasi. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.
Daawadayaal, telefishinka qaranka Soomaaliya ayuu warkan idinkaga imanaya. Akhbaaraadkii caalamka. Maxkamad ku taala dalka Liberia ayaa xukuntay in xabsi ku yaala magaalada Monrovia, xarunta dalkaasi Liberia, lagu sii hayo wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee dalkaasi Liberia oo eedeymo loo haysto. Charles Sirleaf, oo isagoo 61 jir ahna wiilkii hore ee madaxweynihii hore ee wadankaasi Liberia, ayaa maxkamad ku taala magaalada Monrovia, caasimada dalkaasi Liberia, waxay amartay in xabsi la dhigo inta maxkamadeyntiisu ay bilaabanayso. Waxaa lala xiriirinayaa guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe iyo guddoomiyihii hore ee bangiga iyo saraakiil kale oo bangigaasi ka tirsanayd, kuwaasi oo dhammaantooda la sheegay inay ku lug lahaayeen arrimo la xiriira lunsi hanti. Charles ayaa lagu eedeyn isaga iyo saraakiil daabicistaha lacagta sharci darrada ah oo u dhiganta malaayiin dollar ee dalkaasi Liberia. Qareenada u dooday eedeysanayaasha ayaanu si rasmi uga hadlin eedeymahaasi. Madaxweynaha imika talada haya dalkaasi Liberia, George Weah, ayaa uga mahadnaqay bahwadaagta dalkiisa kala shaqeynayso baaritaanka gaarka ah, gaar ahaan Maraykanka. Madaxweynaha ayaa bayaan ku yiri: "Waxaan doonaynaa dadku inay ogaadaan inaanu u shaqayno si dahfuran." Madaxweyne George Weah ayaa yidhi: "Wax kasta oo ka soo baxa baaritaanka ayaanu raaci doonaa, sababtoo ah markii xog la helo wax badan ayaa bannaanka soo baxaya. Waxaas dhan markii la sameeyo, Liberia waxay noqon doontaa nabad, dadkuna mar kale wadooyinka isuguma soo bixi doonaan," ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi Liberia, George Weah. Liberia oo ka mid a dalalka ugu saboolsan ee dunida ayaa la daala dhacaysa musuq baahsan, iyadoo madaxweyne uu ballan qaaday in la dagaalami doono musuq, islamar ahaantana uu wax badan ka qaban doono. Daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya oo idinla socodsiinayay anigoo Cali Cabdulqaadir Cali waa inaga inta. Adinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada warka TV-ga qaranka Soomaaliya. Tan iyo warkan war ka xiga, hadduu Allah abooda sare leh u ogolaado, amaana Allah iyo xubintii saadaasha hawada.